Hal mar keliya oo aad ducadan akhriso ayaa waxa ay kaaga filan tahay in aad maantay oo dhan, waa maalinta oo dhan, subaxdii ilaa habeenkii, in aad Ilaahay xusto ayaa ducadaani kaaga filan tahay hal mar keliya ood akhriso. Sidoo kaleeto habeenkii oo dhan ood Ilaahay xuskiisa wado, hal mar keliya ood akhriso, ducadan ayaa kaaga filan. Macnaha waxay macnaheedu noqonaysaa ducadan halka mar aad akhriso waxay kaaga filan tahay maalinta iyo habeenka dikrigii aad samayn lahayd oo Ilaahay xusi lahayd ayay kaaga filan tahay. Soo duca qaaliya ma aha? Soo duca cajiib ah ma aha? Anigaa kula wadaagayo ducadaas, qaabka loo akhrinayo, siiqada loo akhrinayo iyo waqtiyada ugu munaasabsan oo aad akhrin doonto ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba soo dhowaada, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan kaa codsanayaa kiliibkan haddii uu ku soo gaaray inuusan adiga kugu istaagin. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: wejigiisa Ilaahay ha nuuriyo qofkii kelmad khayr ah naga maqlay oo siduu annaga nooga maqlay u soo gudbiya walaalihiisa. Bal ka waran khayrka iyo ajarka ku jira meeshaas. Maantay haddii aad muuqaalkan qabato oo aad u soo gudbiso walaalahaaga, ducadii nabigaa kugu dhacayso. Nabiga ayaa u duceeyey qofkii wax khayr ah nabiga ka maqlay oo u soo gudbiya walaalihiisa, hal kelmadna ha ahaatee, nabiga ayaa u duceeyey. Ducada nabigaa kugu dhacayso. Ducada nabigu ha kugu dhacdee, muuqaalkan qabo, sheergaray oo legaray oo u soo gudbi walaalahaaga si iyaguna uga faa'iidaystaan. Maraba muuqaalku inuu dheeraado, keliya waxaan rabaa in aan kula wadaago ducada kaaga filan digri badan inaad samayso maalintii iyo habeenkii ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowaada, ku soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdulaahi Cali Mire. Halkaad iga daawanaysaanna waa Facebook pageka iyo YouTube channelka Cabdalla Mire. Meeshan amase makaankan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo khayri ah, waxaan kusoo gudbiyaa casharo faa'iido u leh bulshada, waxaan soo gudbiyaa ducooyin, adkaaraad, waxaan soo gudbiyaa waxyaabo badan oo khayr ah. Haddaba igu dhiirigeli inaad muuqaalkayga aad leegarayso oo aad sheergarayso oo aad u sii gudbiso walaalahaaga si aan ugu dhiirado inaan muuqaalo badan soo geliyo. Haddaba soo dhowaada, waxaan maanta idiin wadaa ducada kaaga khayr badan in aad maanta oo dhan digri badan samayso, sidoo kaletana kaaga khayr badan inaad caawa oo dhan digri badan samayso. Ducadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago anigoo aan kugu dheeraynaynin, iyo qisadii ay ku timaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya nabiga. Nabigeena ha lagu saliyo, nabiga oo lagu saliyo xasanaad fara badan ayaa ku jiro. Nabigeena waxau yidhi: goor kasta iyo xilli kasta aad ku sugan tihiin igu saliya aniga, maxaa yeelay saligaad igu salinaysaan aniga waa laisoo gaarsiiyaa. Haddaba ku sali nabiga, nabigaa kusoo salaamayo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu masaajid soo galay. Kadibna waxa uu arkay Abaa Umaama. Abaa Umaama afkiisa dhaqdhaqaajinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: Maxaad samaynaysaa, Abaa Umaamow? Muxuu yahay ficilkaad samaynayso? Ayuu yidhi. Abaa Umaama waxuu ku jawaabay: Rasuul Allow, waxaan wadaa xuska Ilaahay amase dikriga Ilaahay ayaan wadaa. Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxuu ku yidhi: Ma kuu sheegaa kelmado ka khayr badan, Abaa Umaamow, dikrigaaga subaxdii iyo dikrigaaga habeenkii, iyo dikrigaaga habeenkii iyo dikrigaaga subaxdii? Markaasuu Abaa Umaama yaabay oo wuxuu yidhi: Balaa yaa Rasuul Allah, ii sheeg Rasuul Allow, kelmadahaas iyo ducadaas ka khayrka badan dikriga aan maanta dhan wado ii sheeg, ayuu yidhi. Markaasuu waxuu ku yidhi: Waxaad dhahdaa, Abaa Umaamow, ducadan: Subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mil'a maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa fi lardi waassamaa, subxaana Allahi mil'a maa fi alsamaa'i waalard, subxaana Allahi mil'a maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuh, wa subxaana Allahi mil'a kulli shay. Sidoo kaleetana alxamdu lilaahi sidaasi la mid ah dheh. Haddaba ducadaas akhri, waxa ay kaaga filan tahay in aad maantay oo dhan dikri fara badan samayso. Hadda waa maantay oo dhan iyo caaway oo dhan. Sidoo kaletana alxamdu lilaah si la mid ayaad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, alxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, alxamdu lilaahi cadada maa fi lardi waassamaa, Alxamdu lilaahi mil'a maa fi alsamaa'i waalard, alxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, alxamdu lilaahi cadada maa axsaa kitaabuh, wa alxamdu lilaahi mil'a kulli shay. Intaas ayaad odhanaysaa. Intaas samay haddaba si hadda kadib aad u hesho ajarkii maanta oo dhan Ilaahay inaad ku dikriso, amase caawa oo dhan inaad Ilaahay ku dikriso. Haddaba halkaad ila soo gaartay muuqaalkan la garay, share garay oo u soo gudbi walaalahaaga si ayaguna uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Muuqaal lamid intaan ku kulmayna waxaan kaga tegayaa amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.